Shir ay ka qaybgelayaan inta badan musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada, loogana hadlayo doorashada Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan oo maanta ka furmaya magaalada Garowe. Madaxda dowladda, kuwa mucaaradka iyo qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo shirar gaargaara xalay ku yeeshay Garowe. Dowladda Ingiriiska oo sheegtay in taageero bini'aadinimo ay u fidinayso waddamo ay ku jirta Soomaaliya uu saameeyey cudurka COVID-19. Muddo 24 saac gudahooda oo siyaabooyin kala duwan dad shacabaa dila loogu geystay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan Puntland oo sheegay inay joojiyeen in sanaadiiqda codbixinta Somaliland la soo gaarsiiye degmada Buuhoodle oo ay ku muransan yihiin labada dhinac. Jubbaland oo shaqadii u fasaxday wasiir lagu eedeeyey inuu sameeyey musuqmaasuq, digniin adagna u dirtay hay-adaha kala duwan ee maamulkaas. Dhulgariir xooggan oo ruxay dalka Kuruweeshiya iyo qoys ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Baraaziil.
Shir ay ka qaybgalayaan inta badan musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada, loogana hadlayo doorashada Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan ayaa maanta ka furmaya magaalada Garowe. Warkaas iyo war kale oo ku saabsan madaxda dowladda, kuwa mucaaradka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo shirar gaargaara xalay ku yeeshay Garowe waxaa qaadaadhigaya waryaheena Yunis Duraan.
Waxaa maantoo Arbacaa lagu wadaa in magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland uu ka furmo shirka madasha aragti wadaagga ee macadka Heritage uu soo qabanqaabiyey, kaasoo lagu wado inuu furmo maalintii shalay ahayd, balse dib u dhacaw ku yimid. Shirkan ayaa intuu socdo looga hadli doonaa muranka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, maadaama musharaxiinta iyo dowladda ay isku fahmi laayihiin qaabkay u dhacayso doorashada, xasilinta dalka, dhammaystirka dastuurka, qabasho doorasho qof iyo cod ah. Kulankan ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan saakay madaxweynayaashii hore ee dalka sida Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaasha Galmudug, Qoorqoor, Jubbaland, Axmed Madoobe, guddoomiyaasha aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Guuleed, qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi gaaray maalmihii u dambeysay. Dhinaca kale, xalay waxaa magaalada Garowe kulamo gaargaara ku yeeshay madaxweynayaasha Jubbaland, Galmudug, qaar ka mid ah musharaxiinta iyo wafdigii dowladda Soomaaliya ka socday halkaasi tegey. Kulamadan ayaa si gaara looga hadlay arrimaha doorashada khilaafka ka jira, kaasoo laga cabsi qaba in gacanka hadal isku bedelo iyo sida loo xallin karo. Ridwaan Xirsi oo ah afhayeenka musharaxiinta ayaa ka warbixiyey kulamada madaxda qaarkood halkaasi ku yeesheen.
Kulankaas wuxuu ku saabsanaa guud ahaan shirweynaha lagu qabanayo magaalada Garoowe oo ay isugu yimaadeen muxuu ahaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, midooda musharaxiinta, xildhibaanada labada gole, siyaasiyiinta kala duwan oo Soomaaliya oo dhan runtii ka yimi, oo ah shir aad iyo aad iyo u muhiima. Waxaan iska wareysanay waxyaabaha ay tahay maanta in shirkaasi uu kasoo baxo iyo go'aamada loo baahan yahay runtii kasoo baxaan. Waxaan si gaara runtii uga hadalnay dareenka laga qabo doorashada ay tahay dalka inay ka dhacdo oo dee wakhtigeeda hadda maanta uu taagan yahay, iyada oo aynu arkayno in mudaxileedkii hay-adaha qaranku runtii ay qaarna dhammaadeen, qaarna ay dhammaanayaan, oo haddii la gaaro bisha February 8-deeda madaxweynaha xilku uu ka dhammaanayo. Waxaanu markaa aad iyo aad u faaqidnay dareen isku mid ah oo aanu ka qabno arrintaa doorashada, oo muxuu ahaa la dareensan yahay in aan dowladda ama madaxweynuhu runtii aanu rabin doorashadu inay si saxa u dhacdo, wakhtigeeda ay ku dhacdo. Dee shirku waxa uu ka mid yahay wadatashiga socda oo ay qaybaha kala duwan iyo siyaasiyiinta kala duwan iyo madaxda kala duwan ee qaranka halkan isugu timi ay si gooni gooniya ay u kulmayaan. Marka waxaa jira shirdacoodyo runtii socda oo ka horeeya, qaarkoodna ay ka dambeeyaan, qaarkoodna inta shirkuba uu socdo uu dhici doono.
Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka amniga Galmudug ayaa isna ka warbixiyey waxaa laga filan karaa shirkan.
Shirkan waa shir sanadla ah oo Machadka Heritage uu qabto oo cilmi baarista la xiriira. Kolkii hore waxaa lagu qaban jiray, sanadihii hore waxaa lagu qabtay dalka Jabuuti oo walaalaha nahay, laakiin sanadkan wuxuu uga duwan yahay sanadihii hore in lagu qabtay dalka Soomaaliya gudihiisa, gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garowe ee nabadda ah oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan maanta ay marti ku wada yihiin, madax iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahanba. Shirkan waxaa laga filan karaa, horta wuxuu sii saadaalinayaa 5 sano kadib sida Soomaaliya ay noqonayso sanadka 2025-ta. Gaar ahaan afar qodob oo waaweyn ayaa lagu soo qaatay oo la rabo dowladda hadda qaban doonto xilka Oo doorashadan kadib in afartaas qodob ee ajendayaasheeda koowaad ka dhigato. Qodobka koowaad waxaa weeye sidii ciidamada Soomaaliya ee amniga, ciidamo qaran oo Soomaaliya leedahay loo heli lahaa, kuwaasoo dalka ka xoreeya kooxaha argagixisada. Qodobka labaad, dastuurka Soomaaliya oo qabyada ah ee la rabay in la dhammaystiro 16dii 2016dii ama 2020ka hadda oo maalin dhaweyta madaxweynuhu dikreeta ku soo saaraya in dib loo dhigay 4 sano kale, dastuurkaas in la dhammaystiro. Qodobka oo dastuur Soomaali isku raacsan tahay. Qodobka saddexaad waxaa weeye federaaleynta dalka iyo federaalismka in lagu shaqeeyo oo si dhab ah shuruucdiisii iyo wixiisii loo keeno, federaalkuna uu shaqeeya lana ixtiraamo aysan dhicin. Laakiin Soomaalida waxaa wareerisay sidaan uga hadlaynay 30kii sano, waxaan ka hadlaynay maalinkaas wax la joogo, weligeen kamaana hadlin waxa soo socda. Marka markaan Soomaalidii shirarkii London iyo Brussels lagu qaban jiray ee Soomaaliya inta loo qabtay la dhihi jiray 5 sano iyo 3 sano ha loo qabto, ayaa Soomaali qabsatay, dhul Soomaaliyeed ku qabsatay, dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahana iyo madaxna ay ka wada hadlayaan. Runtii waa loo baahan yahay mustaqbalkeena inaan saadaalinno.
Musharaxiinta mucaaradka ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in guddiyada doorashada ay magacowday ay ku jiraan askar taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, shaqaale ka tirsan dowladda ina doonayso in doorashada ay boobto, halka dowladda Soomaaliya mucaaradka ay ku eedeynayso inaysan diyaar u ahayn doorasho dalka ay ka dhacdo. Walaaca ay ka muujinayaan qaar ka mid ah guddiyada doorashadana la magacaabay ay soo gudbiyaan si loo bedelo. Geesta kale, musharaxiinta madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Puntland ayaa wada kulamo dhexdhexaadina oo la iskugu keenayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo ku kala irdhoobay cidda soo magacaabaysa guddiyada doorashada gobolada waqooyi. Shirkaan oo ah mid sanadla ah ayaa horey lagu qaban jiray dalka dibaddiisa, waxaana ay tahay markii ugu horreysay Soomaaliya uu ka dhaco.
Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in taageero bini'aadanimo ay u fidinayso waddamo ay ku jirto Soomaaliya ee uu saameeyey cudurka COVID-19. Boqortooyada dalka Ingiriiska UK ayaa tilmaantay inay ku dhawaaqayso gargaar deg deg ah oo cusub oo lagu gaarayo in ka badan 1.3 milyan oo qof oo la sheegay in ay iyagu ay ku kala sugan yihiin waddamo ay ku jirto Soomaaliya oo si aada uu u saameeyey cudurka COVID-19. Dowladda bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay waddamada Suuriya, Koonfurta Suudaan, Nigeria, Soomaaliya, Uganda, Zimbabwe, Venezuela iyo Mozambique in ay ka mid yihiin waddamada ugu adag ee cudurkaasi sida aadka u saameeyey. Qoysaska saameynta ay ku yeelatay coronavirus ayaa waxa ay dowladdu ay tilmaantay in gargaar deg deg ah goordhow ay ku dhawaaqayso lala gaari doono. Qaramada Midoobay waqti hore oo bishaani waxa ay shaaca ka qaaday in la filan karo 235 milyan oo qof taageero bini'aadanimo deg deg ah inay u baahnaadaan sanadka cusub ee soo socda, marka loo barbardhigo tirada oo ka badan 175 milyan oo qof oo horaantii sanadkan sii dhammaanaya ee 2020-ka gargaar bini'aadanimo u baahnaa. Waxaa jirta ayaa la yidhi dad badan oo danyar ah oo ku nool Koonfurta Suudaan, Yemen iyo Soomaaliya oo daruufo adag ay haysato. Waxaa hadda ay la daalaadhacayaan ayaa la yidhi dhibaato ka soo gaartay dhinaca iyo cudurka COVID-19 oo saameyn ballaaran ku yeeshay waddamada kor aan ku soo xusnay ee Suuriya, Koonfurta Suudaan, Nigeria, Uganda, Soomaaliya iyo Venezuela iyo Mozambique. Wasiirka arrimaha dibadda ee UK ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay dowladdu ay danaynayso sidii looga bixi lahaa dhibaatada coronavirus waddamada uu saameeyey. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in gargaarkaasi uu noqon doono mid dowladda UK ay ku garab istaagayso waddamada iyagoo hadda soo koraya ee dhibaatada ba'an ee dhinaca taageero bini'aadanimo aanan ku filnayn ka helin waddamada caalamka marka loo eego sanadkan 2020-ka markii uu dilaacay cudurka COVID-19. Muddo 24 saac gudahooda ayaa la tilmaamay in siyaabo kala duwan dad shacab ah loogu dilay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdistaar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil kooxa hubaysan oo maleeshiyaada ay deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ugu geysteen dad shacab ahaa oo marayay waddada xiriirisa Beledweyne iyo Matabaan. Dilalkan ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Bacda, waxaana loo geystay mid ka mid a darawallada caanka ee ka howlgala inta u dhexaysa magaalooyinka Boosaaso ilaa Beledweyne iyo dad safar ahaa oo Beledweyne kusii jeeday. Weeraradan oo ahaa kuwo isxigay wax ka yar 24 saacna dhacay ayaa waxaa fuliyey kooxo hubaysan oo maleeshiyaada dhowaanna halkaas ku dagaalamay.
Inta la xaqiijiyay weeraradan waxaa ku geeriyooday saddex ruux, halka dhaawaca uu intaasi ka badan yahay. Mid ka mid a ragga la dilay oo gaarigiisa oo rakaab sidee lagala degay isagoo ku sii jeeda magaalada Beledweyne ayaa lagu magacaabi jiray marxuum Sakariya Cabdulqaadir Casayr. Sidoo kale xalay ayaa maleeshiyaad hubaysan waxay gaari kala degeen qof shacab ah oo waddada safar ku marayay halkaasi. Kooxihii dilalka geystay ayaa la sheegay in durbaba goobta ay isaga carareen, iyada oo la sheegay in falkan uu la xiriiro dilal aanooyin qabiila oo muddooyinkan halkaas ka taagnaa. Shalay ayay ahayd markii maleeshiyaad hubaysan ay dil u geysteen qof shacab ah oo marayay isla deegaanka Bacda oo Matabaan hoostaga. Marxuumka la dilay ayaa la socday gaari qaadsiday. Dilkan ayaa isna waxa uu salka ku hayaa aanooyin qabiil oo horay uga dhacay deegaana hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Ciidamo ka tirsan Puntland ayaa la sheegay in ay joojiyeen in sanaadiiqdii codbixinta Somaliland oo lasoo gaarsiiyey degmada Buuhoodle oo ay ku muransan yihiin labada dhinacba. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan noo soo diray.
Puntland ee ku sugan deegaano hoos yimaada magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa sheegay inay joojiyeen goobo ay ka socotay diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland oo deegaanadaasi laga bilaabay daraad. Taliye ciidamada Puntland ka tirsan oo ka hadlay joojinta ay ku sameeyeen dadka codbixintaasi iska diiwaangelinayay goobo ay sheegeen inay Buuhoodle hoos yimaadaan ayaa waxa uu sheegay inaanay ogolayn in Somaliland diiwaangelinteeda iyo doorashadeeda laga qabto deegaanadaas.
Deegaamada hore oo degmada hoos yimaada ama gobolka sida Hagoogane, Maygagle, Gocondhaale, Horufadhi, Horyaal, Eegaag, Carraweyn oo meelo badan kamida ay ku sugan yihiin, cid kastoo u diyaargarooday howlgalkan shaqo oo ku salaysnaa inay ka dhacaan deegaamadan seejooyinka Somaliland ee ahaa diiwaangelinta rismigoodana uu ahaa bila kadib in laga qabto goobihii doorashada. Ilaahay mahadi waxaan ku guulaysanay annaga oo kaashanayna shacabka degan deegaamadan oo la odhan karo waxay nagala qayb qaateen 100% istaagga arrintaas iyo maamulka iyo cid kasta oo danaynaysay inaanay waxaasi suurtagelin dadka iyo dalkana u qalmin.
Somaliland iyo Puntland oo isku haya deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer, Sool iyo Sanaag ayaa inta badan waxaa halkaasi ay rabshado ku dhex maraan ama dagaalo ciidamadeeda, kuwaasi oo dadka deegaanka inta badan la sheego inay dib uga dhigeen noocyada horumarka ee ka socda Somaliland Puntland inteeda kale. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo aan ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland, gaar ahaan komishanka iyo ciidamada amnigu, aanay ka hadal joojinta ay sheegeen ciidamada Puntland taabacsan inay ku sameeyeen arrimaha doorashooyinka ama sanduuqyada deegaanadaasi codbixinta ay ka sameynayeen dadku, taasi oo ay isdiiwaangelinayeen si ay u codeeyaan doorashada dadban doorashooyinka isa saaran ee 2021-ka la rabo inay ka dhacaan deegaanada Somaliland. Midiyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Maamulka Jubbaland ayaa shaqada u fasaxay wasiir lagu eedeeyey in uu sameeyey musuq, waxaana digniin loo diray hay-adaha kale ee maamulkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Kadib ku dhowaad muddo 4 bilood ah oo uusan wax shaqo ah ka qaban wasaaradda, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee Jubbaland, Mudane Maxamed Xasan Maxamed, ayaa dib loogu fasaxay shaqooyinkiisa, kaas oo horey loogu eedeeyey luunsasho xoolo dadweyne. Wasiirka oo in muddo ah wax shaqooyin ah wasaaradda ka qaban ayaa waxaa lagu sameeyey baaritaano kala duwan, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Waxaana baaritaan dheer oo lagu sameeyey wasiirka la sheegay in lagu waayey waxyaabihii dhammaan lagu soo eedeeyey, kaas oo haatan wixii ka dambeeya shaqadiisa dib loogu fasaxay wasiirka. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Xasan Maxamed, ayaa xilligan waxaa la faray in uu guto waajibaadkiisa shaqo, taasi oo looga digay in uusan hareer marin nidaamka maaliyadeed ee Jubbaland xilligan u degsan. Warqada ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, dhammaan hay-adaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa looga digay in ay ka digtoonaadaan musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, iyo sidoo kale in ay u hogaansamaan nidaamka maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntii, xafiiska hantidhowrka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa la faray in ay bilaabaan isla xisaabtanka hay-adaha dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo looga gol leeyahay sidii looga hortagi lahaa musuq maasuqa. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dhulgariir xoogan ayaa lagu soo waramayaa in uu ruxay bartamaha waddanka Croatia.
Dhulgariirkaasi oo cabirkiisa lagu qiyaasay 6.4 cabirka dhulgariiryada ee Richter-ka ayaa la tilmaamay in uu ruxay wadankaasi Kroweshiya bartamaheedii. Warbixinada horudhaca ee hadda soo baxaya waxa ay sheegayaan 7 qof ugu yaraan in ay geeriyoodeen, dhaawacna intaa uu ka badan yahay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Kroweshiya ayaa waxa uu sheegay in dadka dhintay uu ku jiro canug yar oo 12 sano jirka uu ku geeriyooday magaalada Batrina. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu booqday goobta dhulgariirka uu ka dhacay. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha waqti hore waxa uu sheegay in 5 qof ay ku geeriyoodeen magaalada Galina ee u dhow halka dhulgariirka uu ka dhacay. Meydadka 7da qof ayaa la sheegay in laga soo bixiyey kiniisad ku taala magaalada Zazina, sida warbaahinta xukuumaddu ay sheegtay. Gudoomiyaha Batrina ayaa isagu warbaahinta la hadlay, waxaana uu shaaca ka qaaday in ay jiraan dad la la-yahay oo ay baadigoobayaan. Dhulgariirkaasi ayaa laga dareemay caasimada Zagreb ee wadankaasi Korowaadka. Sidoo kale Bosnia, Serbiya oo darisla wadankaasi Kroweshiya ayaa la tilmaamaya in laga dareemay dhulgariirkaasi. Sidoo kale meelaha laga dareemay wadamada jaarka la wadankaasi sidoo kale waxaa ka mid ah dalka Talyaaniga. Qof haweeney nool ayaa dhulka hoostiisii laga soo saaray oo guri ay ku sugneed uu kula dumay, sida warbaahinta wadankaasi Kroweshiya ay sheegeen. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigayaan burbur uu sababay dhulgariirkaasi ku dhuftay wadankaasi Korowaadka. Ugu dambeyntiina dalkaasi Brazil wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in qoys ay ku dhinteen shil diyuuradeed oo ka dhacay wadankaasi Brazil. Saraakiisha dalkaasi Brazil ayaa sheegay in 4 qof oo hal qoys ka koobnaa ay ku geeriyoodeen shil diyaaradeed oo ka dhacay koonfurta wadankaasi Brazil. Hay-adda difaaca rayidka ayaa tilmaantay in afarta qof ay kala yihiin duuliyihii iyo xaaskiisii laba canuga uu dhalay, sida wakaalada wararka Shinwaha ay sheegtay. Saraakiishu waxa ay sheegeen in diyuuradda ay wateen ay ku burburtay meel u dhow webiga labada magaalo ee Ronacado iyo Matorico. Ilaa iyo hadda boolisku ma aysan cadeynin sababaha qasbay in diyuuraddaasi ay burburto.